Maanta ay taariikhda tahay 4-ta bisha toddobaad sanadka 2020, waxaa magaalada Örebro ee dalka Sweden lagu qabtay koob lagu maamuusayay maalintii xorriyadda Soomaaliya, 1-da Luulyo iyo 26-ka Juun iyo 27-ka Juun oo ay tahay xorriyaddii maalintii Jabuuti. Isla mar ahaantaasi cayaara ayaa loo qabtay. Cayaarahaasi waxaa kasoo qayb galay saddex koox oo ka kala socotay magaala madaxda Sweden ee Stockholm, Västerås iyo Örebro. Waxaana lagu qabtay garoonka weyn ee ku yaal ee Örebro ayaa martigelisay oo hogaaminayo Kabtan Kadile iyo Yuusuf Cabdow iyo qaar kaloo fara badan. Siday cayaarahaasi quruxda badan ay u dhaceen iyo xali laysu guddoonsiiyey koobabka waxay ahaayeen mid laga sheekeyn doono, ayagoo weliba ay caaba ka soo qayb galeen iyo cayaartaba dad rugcadaa horay qaranka Soomaaliyeed ay u cayaareen. Annagoo mid iyo laba aan ka xusi doono, waxaa ka mid ah Saciid Galgaduud, waxaa ka mid ah Jamaica iyo Sayga Ruushka iyo qaar kaloo fara badan. Kama maqna Cabad hataa uu joogay iyo weliba Abuukar Dhabarey iyo laacibkii qadka dhexe Bashiir Jenya. Marka sidaa darteeda xafladda waxay u dhacday sida tan. Hay Naasir, sidee u aragtaa barnaamijkan oo Walaal Ila Orod?
Aad bay u fiican tahay.
Waa iska daawaa.
Calooshan intaasay la ekayd.
Ha, waa sax.
Hadda Walaal Orod baa iga ridi.
Waa kanaa maanta waxaa ii jooga wiilkeyga, marnaa abti u ahay, marna aan jaariila isla dheelno.
Macalinkeen legend.
Mashiixa abtigiis agtiisa ku niikiya waa ugu hormarino meeshii la dhiilahay.
Fanaankeyga qaran.
Macnaa meeshii la dhiilahay, macnaa wiilkiis agtiisa ku niikiya ugu hormara, mashiixa abtigiis agtiisa ku niikiya.
Eblomi. Waa salaamaya.
Ay ka waran maanta barnaamijkan Walaal Ila Orod, see u aragtaa?
Walaal Ila Orod waxa waaye barnaamij aad loogu diirsaday ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Walaalihii ka soo shaqeeyna waxaan leenahay Ismaaciil Jamaica, Saciid Galgaduud, Ciid Arsenal, dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa.
Dadkaas dhan la idin tiriyo lafa hori waaya.
Aad iyo aad.
Idink waxaa kasaysiin Ronaldinho iyo Cristiano, una kuwaasaanu ahaayeen.
Maasha Allah.
Fiir Jamaica oo kale, markii Nigerianka imaadaan usaa lagu diri jiray, usaas kasto iyasu eg yahayno.
Aad iyo aad qaranka.
Huu las dhihi jiray.
Qaranka waa maasha Allah. Jajumo wuu ku mahad celinaya afkeyga, fanaankeyga, waalidkeena.
Aye.
Thank you.
Dadaa waxaa maqlay Yusuf Cabdow balooni ma dheelaa. Yusuf Cabdow madax kashub maas joogaa, maxaa wax tus abo, wax tus Yusuf, wax tus.
Waa la insaada la tusaa.
Laakiin Yusuf Cabdow halaala idin tusaalaha hoos dii aragti waa diidaysiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cayaarta waxaa bilaabaya, maxaa la dhahaa, Stockholm iyo Västerås bilaabaya. Marka game laba gameka ugu horeeya waxaa dheelaya Västerås iyo Stockholm. Cayaarta kalena markay dhammaato labadiina idii qori tuura. Qofka lasii bixi lahaa Örebro. Waxaa dheelaysaa laba laba game aa dheelaysaa. Marna waxaa dheelaysaa Stockholm, marna waxaa dheelaysaa Örebro. Ha, koox walba laba game ay dheelaysaa. Marka ha, marka dhibco badnaada koobka qaadaya.
Maya, labada ugu dhibca badan aa final.
Finaale. Marka waxaa
Haddii xitaa goldhel sitaa wax kasta ay tahay, ama ani haddaan lix leeyahay, adiga toddoba leedahay, waa wada dheelaynaa, waa dhammaatay.
Marka
Waxaa lagu ballamooyaa lugtii koo badis.
Marka soo diyaariya marka. Bas.
Ah, waa dhamaatay.
Aad baa umaadsantahay.
Abba, ma dhantaa horta?
Bahda sportiga waxaan rabaa inaan dad aan ka halkan ka xuso oo runtii lagu qaali ah oo legendayaashii hore ah. Waxaa halka nala joogo horta ogtahay Bashiir waa la hadashay, waxaa jooga Cawadaa joogo, waxaa jooga Dhabarey, waxaa jooga Ismaaciil Jamaica, Saciid Galgaduud, Orso. Marka rag culus ah meesha nala jooga. Marka wax dhammaantoodna iyo inta kaloo joogto bahda sportiga, Saciid Raasi, kulli way ku salaamayaan. Salaam, salaamu calaykum.
Dhammaan asxaabtoo dhan waa intaas la joogtaba, dhammaantood waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Waan salaamay dhammaantood, inkastoo ay ciyaartii hore isboortiga ay yihiin oo xiliyo kala duwana. Waana ku faraxsanahay xilligan ayagoo koobka sugay inay ila soo xiriiraan. Markaanuu ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo kaygaba, dhammaantiin waxaan leeyahay habeen wanaagsan, waa idin hambalyanaya. Isboortigana meel kasta uu joogo, dalka gudihiisa iyo dibadiisaba, waa la isku xiran yahay. Marka nin walba meeshuu joogo ka wadaya, adiguna dibadda ku sugan tihiin. Marka wadaqabe iyo diiqa waa isku baahan yihiin. Dadkii oo fikradii hore haystana oo hore usoo shaqeyna waa loo baahan yahay. Kuwa hadda waddanka jooga anigaa hogaaminayna waa sidoo kale waa loo baahan yahay. Marka waxaan rabaa fikradiina iyo taladiina lagama maarmo. Cid kasta waxay kubadda cagta ay tari kartana meel kasta ay joogto waa looga baahan yahay. Marka soo dhawaada, waxaan idin leeyahay dee mar haddaa isku timaadeen, na soo xasuusateen, Xasuusta ana soo xasuustaan, ku mahadsantiin.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Usha guddoomiyaha, waxaad ku soo shaqaysay waqti culus oo aada u dhib badan.
Jamaica ku dhiibaa raba inuu ku
Asalaamu calaykum Cabdiqani, ku salaamaya guddoomiye, aad baan ku salaamaya. Waa Ismaaciil Jamaica. Walow mataqaa wasiiradana ay soo carartay hadda ka hor Khadiija, adiga laakiin aadan soo cararin barnaamijka Walaal Noolad kaa. Horta waxaan ku oran lahaa insha Allah inaad soo orodo biidnillahi alkariim, adigoo taageeraya barnaamijka Walaal Noolad. Marka labaad waan ku hambalyeynayaa shaqada aada hayso. Shaqo yaroo fudud maaha. Waqtiga aad kasoo dabaalateen ood u dhabar adeegteen oo dhib iyo xanuunba aad kasoo marteen waa dareemi karnaa. Qofkii waxgarada ama caqli leh wuu garan karaa. Marka waa ku taageersanahay biidnillahi alkariim. Wax alla waxaad nooga bato diyaar baan kugu nahay. Halkaa ka wad hawshaada, waana ku salaamaynaa. Waqti dambe waaye, dhammaanteedna aad baan ku salaamaynaa biidnillahi alkariim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maca asalaama.
Jazaak Allah.
Runtiina Soomaaliya in lagu shaqeeyo wax sahlan maaha. Haddana wadan kale ma lihin, waa ku qasbannahay in asaga ku shaqeyno. Condition kasta uu yahay in asaga ku shaqeyno waa ku qasbannahay. Meel kale oo waqtigeena aan gelinayna jirinba, inaan wadankeena waqtigeena gelino waa muhiim. Xaaladdu ku jirana maalin waasi hadda, laakiin waxaan dareemaynaa inuu sidoo kasoo fiicnaanayo, waana Ilaahay agtiisa waxba kama aha xilligan. Intaan in ka fiican soo kaa inaan ku wada kulan dhammaanteen.
Insha Allah. Waayo gudoomiye, waa mahadsan tahay. Hore usii soco, garabkaagaan taagannahay. Haddaanu isboortigii nahay waa ku midaysanaa. Waana ku salaamaynaa. Waqti dambe wey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, gudoomiye.
Maca salaama.
Okay.
Okay, marka hawshaan soo gabagabeynaynaa insha Allah. Salaada maqribkana waa ku jirtaa. Dhib mala, raalaada, raalaada. Marka waxaan barnaamijkii sida uu horta marka horeysa barnaamijka waxaan rabaa inta kasoo qayb gasha dhammaan inaan u mahad celiyo. Ilaahay ka sokow, Ilaaha mahad iskale, anagoo caafimaad qabna halkaas ugu kaa keenay. Marka barnaamijkii runtii marka heesaha ani hadda ka hor heesaha hergale ka qayb galay mugta nimana batrool la heli jirnaa. Intay dhibeen waxay yidhahdeen waa inaad gashaa, way u qasbay iyagoo qadaaqadihi ayaan ka qayb galay heesaha hergale. Marka waxa barnaamij heesaha waxaa la yidhahdaa maaragtay nina wuu alifaa oo waxaa la yidhahdaa Kaari iyo Allah naxariis, rag way alifaan, ragna laxankay saaraan. Marka barnaamijkan waxaa soo alifay walaalkeen Low, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Low waa ilaah mahad le, low waa mahad celinaa. Marka heestii markay timid laxankii ninkii saaraa la waayey. Marka waxay u dhiibeen nin la yidhaahdo waxa waaye kadka macnaha Kadile kaftan ma galo, Kadili kooxdiisa Kadila loo keenay, isna wuxuu saaray maaragtay laxanka u saaray. Marka labadaas nin Laba nin oo laba kooxiyaa ku luuqeen, anigaa ku luuqeen.
Musiga, musiga.
Marka labadaas nin waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Horta marka hore Low aan kusoo dhaweeyo si walaalkiisa ugu mahad celiyo.
Laakiin tanag lay ku heesee, muusikiista ma qabaan be?
Asaga waay, asaga waay, asaga waay.
Muusikiista ma qabaan.
Asaa saaray, asaa saaray musiga.
Haddana koobka u xidhaya marka mataqaa.
Qofka u waca koob uu
War hadli kara, hadal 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 bartay. Dhammaan kheyrta horta waa salaamantihiin. Kolley aniga keliya ma alifin, Alcabda ayaa igula jiro iyo maxaa leedahay Habarta iyo Astaan Qaran Cabdiyare, dhammaan ragga dhan oo Stockholm kulligood waxa weeyaan waa igula jiraan. Aad ugu faraxsanahay Warbru iyo kheyrta dhammaan. Koobkan waxaan rabaa in waqti maadaama socdo, waxaan rabaa koobka inaan siiyo saaxiibkay Kadiil ah.
Kadila.
Speech kale waa leeyahay, hadal waa leeyahay, hadal waa leeyahay.
Waa mahadsan Mr.
Mahadsantaada.
Fikradda macnaha ninkaan loo wadaa noo keenay marka hore ila yimid oo maasha Allah inuu arrintaas marka aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Maasha idinkana waa mahadsantihiin kasoo qaybgasheen.
Marka waxaan u gudbaynaa qaybta kale. Sidoo kale cayaartu runtii kuluqeynta muusika qofkii tumay ayaan rabaa isaga inaan u yeero, waayo muusikaas haddaanan la saarin macnaha arrinta ma suuroobi lahayd. Marka muusika ninkii saaray waa ninkii firimbiga haysta.
Marka Ismaaciil Jamaica rabaa isna inuu kusoo dhaweeyey maaragtay ninkaas Iker isna hadiyadiisa. Aaw aaw Iker, aaw Iker.
Xaaji Ikar waxa waaye nin wanaagsan oo jecel, saaxiib aan nahay. Hadda kahor waa sala safarka marka doonaysa marka gabdhaha waxay leeyihiin Hindigu kula socdayo. Ikar, soo dhow walaalkay.
Anna maxaa la yidhaha mataqaanaa? Jamaicankan kugu socdayaa waa la.
Aad u mahadsan tahay. Waan kasii gudbaynaa. Haddana waxaan u gudbaynaa runtii cayaaruhu markay dhacaan mar kasta waxaa jirta koox runtii cayaar wanaagga qaadata oo asluubta iyo maaragtay isku dawariidka aada ugu dhan. Marka Västerås ayaan leeyahay, waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkay Saciid Galguduud inuu Västerås iyo guddoomiyahooda maaragtay Mudday oo guddoonsiiyo cayaar wanaag.
Maasha Allah, Mudday. Waa kan Mudday. Waxaa weeye baryo inaa qof qaali ah, maasha Allah, walaal orod ayaa macaawin soo heshay inay qofka gacanta.
Inta soo abaabushay aad u mahadsan yihiin, waan idinka guddoomiyey koobka sharafta, waad mahadsantihiin.
Walaalkay Mudde waxa waaye haddii lacala Muqdisho aad tagtaan, wuxuu aas-aasay garoon la yidhahda Jareer Daawud oo kors gareesa. Marka runtii waa nin aad qaali nooga. Sidoo kale waxaan u gudbaynaa qaybta kale. Hadda waxaan u gudbaynaa dadka adduunka dhan kiciyey, walaal ama walaalayaal ila orda. Marka Dhabarey aan rabaa inuu iyagana kusoo dhaweeyey Ismaaciil Jamaica iyo walaal ila orda.
Dhowr istaagay.
Arsenal loo qaaday. Arsa. Soo kac, soo kac, Arsa.
Waraa waa hadalnay allow.
Ciid, ciid. Waxaan aada ugu faraxsanahay in Ciid isaga oo yar oo 16 jir, 17 jir oo ahayn umalaynaa, oo sharad bacaad ku ciyaarayo oo koba cadcad iyo iskaalsho cad ku ciyaarayo. Aan kooxdeed u ciyaartaa, markaasuu yidhi kooxna uma ciyaaro. Subaxdii waxaan u geeyey Mansuur aalmintadii koowaadba number Mansuur gaadiidka oo dabaarka.
Timaha maa ka jirta?
Timihii sidiisa u watay, number 8-aa loo geliyey dhexda, wuu falkiyey dhinacaas dhag.
Sacabka.
Cayaartii koobkii labaad uu ciyaaray, cayaartii saddexaad adiga ma aragtay Jamaica? Cid yaa arkay?
Maxaa lagu dhahay? Cid laguma dhihin. Maxaa lagu dhahay? Maxaa lagu dhahay?
Carabka intaa ka keentay, carabka meelaan kasoo helana. Waayo mushaar lacagta la siiyey, mushaarka ugu horreeyey ninkii siiya ahaa.
Okay.
Intaan u geeyey meesha. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Anaga badar.
Waxaan leenahay walaal ila orda ugu bedeshay. Waa mahadsantihiin. Cid taariikh badanaan ka hayaa, laakiin waqtigaan ma masaamaxay.
Soo gaabiyo musacab.
Haa, waa ka soconaynaa. Walaal ila orod adduunku way rogeen. Marka hadda waxaan soo gelaynaa kaalinta labaad oo inoo qaybiyo walaalkeen Cawad, kooxdii kaalinta labaad gashay. Marka Oribru waan u yeeraya, Kadile ayaa u qaadaya kadka Xaaji Cumar, Cumar, Cumar kaali Cawada waa.
Biladaha, biladaha.
Kabtan Cumar. Kaalinta labaad waxaan kusoo dhaweynaynaa Kabtan Cumar.
Laba kelmad, laba kelmad.
Anaa warmaa iyarkii. Anaa ku warmaa.
Halkan waxaan u gudbaynaa kaalinta koowaad aan u gudbaynaa oo ay ku guulaysatay magaalada Stockholm.
Waxaan u dhiibayaa Bashiir oo uu guddoonsiin doona
Kabtankii Stockholm aaway?
Ah, kabtankii Stockholm.
Koobka soo qabsay. Waa inaa hadlaa, waa inaa hadlaa.
Koobka soo qabsay.
وعليكم السلام. Kooxda labaad oo gashay labaadna waxaan leeyahay Hatlek. Waxaan leeyahay Saciid, soo dhawaaw. Waxaa dhihi lahayd
Saciid, laba kelmad.
Waxaan rabaa inaan dhaho Örebro si fiican bay noo soo dhaweeyeen, aad baa u mahadsantihiin, ciyaar fiican baa maanta meesha.
Hop, bra.
Hadda iyo koobkii.
Kor qaad, kor qaad, kor qaad.